Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacd. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee ay daadihinaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa maadadeennii sayniska, waana fasalkeennii sideedaad, waa cutubkeennii lixaad. Waxaanu ka sheekaynayaa ilayska. Haddaba ardayow, balse ilayska aynu iskula fahanno, aynu yaro eegno qaybtii ilayska aad sevenka ku soo aragtay, si qaybtan eightkana aynu ugu xidhno. Waxyaabahii aad soo aragta waxaa ka mid ah soo noqodka ilayska. Soo noqodka ilayska macnaheedu waa maxay talow? Macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu halkan soo qaadanno muraayad, halkan waxaynu haysanaa maxay? Muraayad baynu haysanaa. Muraayadda haddii fallaadh ilaysi ay ku dhacdo, ardayo, waxaynu ku garanaynaa fallaadha aarowgan yar ama fallaadhaa yari waa in afkeedu ku jeedaa muraayadda. Fallaadhaa ilaysee ku dhacday waxaa la odhanayaa fallaadh abbaar. Fallaadh abbaar ayaad sabankii soo oran jirtay. Haddaba fallaadh abbaartaadani meel bay kaga dhacaysaa muraayaddii. Meesha ay kaga dhacday waxaynu odhanaynaa bar abbaar. Bar abbaar baynu odhanaynaa iyadana. Waxaynu sheegnay ardayo, waxaynu sheegnay fallaadhan ilayseed ee muraayadda ku dhacday. Waxaynu hore u soo naqaanay, maadaama casharkeenna nagaga xidhantahay, fallaadh abbaar. Bartay muraayadda kaga dhacdana waxaynu odhanaynaa waa bar abbaar. Laynkan xagal 90 la samaynaya muraayadda isagana waxaynu odhanaynaa qoton. Qoton baynu odhanaynaa. Haddaba fallaadheennan fallaadh abbaartaa ee ku dhacday barteennan bar abbaarkaa ee 90-kan la samaynaysa qotonkan, waxaynu odhanaynaa fallaadhaasi markay muraayaddaa ku dhacdo, waxaa taqaanay inay fallaadhaasi dib u noqoto. Fallaadhaasi markay dib u noqonaysa waxaynu odhan jirnay fallaadh noqod. Fallaadh noqod. Haddaba ardayga, waxaa kaloo jiray imise shay baynu imika tilmaamnay? Afar shay baynu tilmaamnay. Waa fallaadhaadan muraayadda ku dhacday fallaadh abbaar weeyaan. Waa bartan ay kaga dhacday waa bar abbaar. Waa fallaadhan ka noqotay waa fallaadh noqod. Waa laynkan labadooda u dhaxeeya waa qoton. Haddii xisaabta xaglaha si fiican aad u fahansantahay, haddaba fallaadh abbaartaadan iyo laynkaagan qotonka waxa u dhaxeeya xagal. Xagashaa maxaynu odhanaynaa talow? Xagal abbaar baa la yidhaa iyadana. Xagal abbaar baa la yidhaa. Xagal abbaar baa la odhanaya. Waaye sidoo kale fallaadha noqodka iyo qotonkan isagana waxaa u dhexeeya xagal. Xagashaana maxaa la odhanayaa ardayow? Xagal noqod baa la yidhaa. Xagal noqod ayaad soo oran jirtay. Haddaba imse shay baynu soo aragnay? Waxaynu soo aragnay fallaadh abbaar kow, waxaynu soo aragnay bartii oo la yidhaha bar abbaar, waxaynu soo aragnay fallaadh noqod, waxaynu soo aragnay qoton, waxaynu soo aragnay xagal abbaar, waxaa kaleynu soo aragnay xagal noqod. Waxaa intaa kadib aad soo aragtay xeerka noqodka ilayska. Maxaynu odhanaynaa? Kow, xagal abbaar, xagal abbaartu waxay leeg tahay xagal noqodka. Taa macnaheedu waa maxay ardayo? Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii xagal abbaartan layna siiyo 60 digrii oo lagu yidhaa xagal noqodkaa soo saar, xagal abbaartan iyo xagal noqodkani way isleegihiinoo waa 60uun. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii Xagashan iyada layna siiyo, tusaale ahaan taa 20 layna siiyo, tusaale fudud, taa 20 baa layna siiyey. Deedna waxaa laynagu yidhi xagal abbaartii soo saar. Maxaynu naqaanay? Labadani 90 bay isku haayeen, soo maa? 90kii 20 baad haysataa, maxaa kaa dhiman? 70. Marka xeerka koowaad wuxuu kuu tilmaami jiray xagal abbaartu waxay leeg tahay xagal noqodka. Xeerka labaad muxuu inoo tilmaami jiray? Fallaadh abbaarta, fallaadh abbaarta, fallaadh noqodka, fallaadh noqodka iyo qotonku waxay ku wada dhacayaan bar abbaarta. Taa macnaheedu waa maxay, ardayo? Saddex shay baa isku meel ku dhacaya. Saddexda shay ee isku meelsha ku dhacaya waa maxay? Fallaadh abbaarta kow, fallaadh noqodka laba, qotanku waxay ku wada dhacayaan meel isku mida. Meeshaa isku midkii waa maxay? Fallaadh abbaartu halkay ku dhacday? Dee bar abbaartay ku dhacday. Qotonku halkuu ku dhacay? Dee bar abbaartuu ku dhacay. Fallaadh noqodku halkuu ku dhacay? Dee bar abbaartuu ku dhacay. Macnaheedu saddexdaniba halkay ku wada dhaceen? Meel isku mid a. Meeshaa isku midkaa maxaynu odhanaynaa? Xeer baa inoo sheegayaa in fallaadh abbaartan iyo fallaadh noqodkan iyo qotonkan isku meel ku dhacayaan. Waxa qalada, ardayow, dee inay halkaa ku dhacdo oonad barabaartii soo istaajin waa qalad. Waxaa kaloo qalada in fallaadhani dhaaftaba oo barabaartii ay dhaafto. Marka xeerku muxuu ku leeyahay? Xeerku wuxuu ku leeyahay fallaadh abbaartaadani waa inay barabaarka ku dhacdaa, fallaadh noqodkaagani waa inay barabaarka ku dhacdaa, qotonkanna waa inuu barabaarka ku dhacaa. Waaye waxaa kalood soo naqaatay qalloocsanka ilayska. Qalloocsanka ilayskuna haddaan ku xasuusiyey muxuu ahaa, ardayo? Wuxuu ahaa haddaynu soo qaadanno quruurad. Quruuradda markaynu soo qaadannay, halkani waa maxay? Waa qotonkeennii. Haddaba maxaynu naqaanaa? Waxaynu naqaanaa, ardayo, fallaadhaasaa ku soo dhacday quruuraddii, waa toosh oo kale. Fallaadhaa magaceeda imaka waynu garanaynaa baa filaya. Fallaadhaa maxaynu odhanaynaa? Fallaadh abbaar baynu odhanaynaa, fallaadh abbaar. Waaya, fallaadh abbaartaas asalka maxaa taqaana? Ilayskaagu inuu toos u socdo, laakiin ilayskii waa maxay? Bartii uu marayey buu bedelay. Imaka markii hore hawaduu marayey, iminkana quruurad buu maraya. Ilayskii maxaa ku dhacaya markaa? Wuu qalloocsamaya. Waa fallaadh qalloocsankii tani, waa fallaadhii qalloocsamaysay. Halkaa laba xaglood baa kaaga samaysmay. Xagashaadaa sare waxaa la odhanayaa xagal abbaar, xagal abbaar. Xagashaadan hoosena xagal qalloocsan baa la odhanaya, xagal qalloocsan. Waaye, intaa haddii aynu baranno, ardayo, casharkeenna maanta waynu isla fahmaynaa. Oo casharkeenna maanta waa maxay? Casharkeenna maanta waxa weeyaan waa samaynta kamaradda biineedka. Samaynta kamarad biineedka. Haddaynu doonayno haddaba kamarad biineedkeennii inaynu samayno, imise shay baynu, ardaya, u baahanay? Kow, waxaynu u baahanay kartoon. Waa laba kartoon oo xabag lagu xidho inta badan. Xaggan dambe waxay igu samaysan warqad xabagaysan, warqad xabag waa warqadda hadhow humaagay samayn doonta. Haddaba ardaya, waxaan samaynayaa si fudud. Halkan waxaan dhigayaa walaxdii.
Ka soo qaad inay geed tahayba. Shaygan yaallaa waa maxay? Waa walax. Sida kamaradoo kale ayaa wax loogu sawiraa kamarad biineedkan. Oo talow siday u suuro gelaysaa in kamarad biineedkeennii aynu wax ku sawirna, ardayo? Tusaale fudud, xaggaa saree geedka fallaadh baa ka imanaysa. Fallaadhaasi ilaysku dee toos buu u socdaayo, toos bay u soconaysaa. Waa fallaadh abbaareed. Fallaadheennii markay marto bahalkan way toos bay usii soconaysaa, macnaheedu xaggaa dambe ku dhacaysa. Fallaadh kale halkay ka imanaysaa? Fallaadh kale waxay ka imanaysaa xididkan hoosee geedka. Waa fallaadh abbaareed. Ayaduna xaggay tegaysaa? Xaggan saray tegaysaa. Labada fallaadhood dhexdooda humaaggii baa inooga samaysmaya. Oo tusaalahaan waa kan geedki imanka, xaggiisii sare waa kan, qaybtii xididaduna waa kuwa. Labadani maxay ku kala duwayn haddama, ardayo? Kan waxaa la yidhaha walax, kanna maxaa la yidhaha? Humaag. Humaag waay. Kanna maxaa la yidhaha? Dalool. Dalool. Halkaasi waa maxay? Intaa maxaynu odhanaynaa? Waa fogaanta walaxdu u jirto daloolka. Intaana maxaynu odhanaynaa? Waa fogaanta humaaggu u jiro daloolka. Haddaba ardayga waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, walaxdan iyo humaaggan keebaa weyn? Si fudud baynu u sheegi karnaa. Waxaynu odhan karnaa, mar kasta waxaynu eegaynaa walaxdani fogaantay u jirto daloolkan. Tusaale, haddii walaxdani ay u jirto daloolkaa 30 sentimitir, humaaggina daloolka u jira 20 sentimitir, taa macnaheedu waa maxay? Teebaa badan imaka? Waxa badan fogaantii walaxdu u jirtay daloolka. Humaagga inoo samaysmayaa na waxa weye fogaantu u jira way yartahay imaka. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan, maadaama mar kastoo fogaantani badato oo walaxdii laga durkiyo kamaradii, humaagay kuu soo saaraysaa wuu yaraanaya, jooggii baa yaraanaya macnaheedu weya. Laakiin haddaynu kala bedelno oo walaxdii aynu ku soo dhoweyno, 20 ka dhigno tusaale ahaan, walaxdan markaynu 20 ka dhignay, kana imisuu inoo jiray? Dee waa isla 20kii, ilaa waa fixed, isma bedelaye. Waxa isleekaanaya walaxdii iyo humaaggii. Haddii aynu soo dhoweyno oo 10 u jirsiino, kana 20 buu inoo jiray, macnaheedu markaana yaa weynaanaya? Markaana waxa weynaanaya humaaggii. Waa saddex xaalo: haddii humaagga la fogeeyo, haddii walaxda la fogeeyo, humaaggeennu wuu yaraanaya. Haddii walaxda iyo humaagga isku in loo jirsiiyo daloolkan, way isleekaanayaan. Haddii walaxda lagu soo dhoweeyo daloolka, humaaggii baa inoo badanaya. Markaa kan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waa samaynta kamarad biineedka. Haddaba humaaggeena inoo samaysmay, ardayo, humaagga halkaa inooga samaysmay astaamuu leeyahy lagu garto. Waxaa la yidhaha: kow, waa humaag dhaba. Laba, waa humaag foorara. Waa humaag foorara. Saddex, waa humaag yar, humaag yar weeyaan. Afar, waxa uu ku samaysmaa daloolka dabadiisa, daloolka dabadiisa ayuu nagu samaysmay. Marka maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa waa samaynta waxa weeyaan kamaradda, kamarad biineedka. Balad casharkeenna aynu eegna insha Allah. Waayo cutubkeena lixaad waxaynu ka hadlaynaa ilayska. Marka koowaad, arday, waxaynu eegaynaa natiijooyinka laga baran karo barashada cutubkan, laga rabo barashada cutubkan. Haddaba maxaa ardayga laga doonaya, ardayo? Markaynu cutubkan dhammayno, imise shay baa ardayga la doonaya aqoontiisii inay maxay iska bedelaan baa la doonaya? Maxaa markii hore aanu garanayna imika la doonaya inuu barto weeyaan? Waxa weeyaan ujeedooyinka casharkan aynu dhiganayna waxa weeyaan, marka cutubka dhammaado, ardaygu waa inuu sameeyaa pinhole camera. Pinholeka waa inuu samayn karaa, sawiro isha dadka, ishii dadka iyo qaabkay u shaqayso iyo waxay ka koobantahay iyo waxa weeyaan isha sida loo nadiifiyo, waxaasoo dhan waa inu garan karaa. Sifeeyo tabashooyinka indhaha iyo muraayadaha lagu saxo.
Ishi haddii tusaale ahaan humaaggii ay samaynaysa uu sax noqon waayo, waxaa la yidhaahaa ishii waxay soo gaadhay nuqsaan. Nuqsaantaa soo gaadhay waxaa lagu saxaa muraayad haddii ay suuragal tahay. Markaa muraayadaas iyo qaababka loogu kala adeegsado ayaynu eegi doonaa iyadana. Sifeeyo humaagyada isha dadku sameeyo. Waayi, bal haddaynu eegno samaynta kamaradda daloolka biinka. Waxqabadka koowaad maxaynu odhanaynaa? Soo ururi walxahan. Maxaa laga doonaya ardaygii siduu u sameeyo pinholeka? Imise shay baa laga doonaya? Laba kartoon oo yaryar oo isku mid ah ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa plaster. Waxa weeyaan laajadaha kala duwan haddaad tidhaaho sharooto iyo plaster waa isku mid weeyaan, hadba deegaankaaga sida looga yaqaano. Waraaq xabag leh ayaa sidoo kale lagaa doonaya, waraaq xabagaysan baa lagaa doonaya. Intaa kadib maxaa lagu leeyahay? Biin ayaa sidoo kale lagaa doonaya. Ka fur min hal dhinac labada kartoon, dhinac labadii kartoon mid walba dhinac ka fur. Deedna maxaad samaynaysaa? U habee labada dhinac ee kartoonnada iyo waraaqaha xabagta leh sida ku muujisan jaantuskan. Maxaa halkan aad ka arkaysaa ardayga arkayo? Waxaad halkaa ka arkaysaa xarafka D. Xarafka D waxaa kaaga samaysan waxa weeyaan daloolka eegidda. Kaana siidana waxaa kaaga samaysan waa daloolka, waa halkii laga eegaya kani, kaasna waa daloolkii uu ku soo dhacaya humaagu. Xaggaa dhexdana waxaa kuugu samaysan warqad, waraaq xabag leh ayaa kuugu samaysan. Qodobka labaad maxaa lagu yidhi? Ka samee dalool biineedka halka C ku taallo iyo daloolka eegidda barta D. Laba dalool baa kala jira. Midi waa kii adigu ishaadu ka eegeysay, oo ka ishaadu ka eegeysaa waa maxay? In humaagani samaysmaya in kale waa D-da. Midna waa kii waxa weeyaan geedkoo kale fallaadha ilayski waxa weya ay ku soo dhacaysay, oo isaguna waa maxay? Waa daloolka. Ku eeg halka ay ku taallo D, ka eeg halka ay ku taallo D ee daloolka eegidda. Waa maxay humaaga aad arki karto waraaqda dusheeda? Dee humaaggii walaxdaad arkaysaa. Waayo, ku dabool madaxaaga iyo qayb ka mid ah kamaradda mar. Maxaa lagu yidhi? Ku aadi daloolka ilayska C walxaha kala duwan oo qaar ka fog yihiin, qaarna u dhow yihiin. Maxaad arkaysaa? Waaye, humaagyada kamaradda daloolbiineedka haddaba maxaynu odhanaynaa ardayo? Markaaad samayso kamaradda daloolbiineedka, waxaad ku dul arki kartaa humaagyo waraaqda xabagaysan bartankeeda. Waaye, kamaradda daloolbiineedka waxay nagu caawisaa inaan markiiba ku aragno hal walax. Jaantuskan waxa uu muujinayaa sida ay humaagyadu ugu dul dhacaan waxa weeyaan screenka ama shaashadda, si ay ugu dul dhacaan. Haddaan imanka sawirkan ku hakanno, haddaba sawirkaa maxaad ku aragtaa? Imise shay baad ku aragtaa sawirkaa? Waxaad ku aragtaa kow, geed baad ku aragtaa. Geedkaasi waa maxay? Waa walaxdii. Waaye, halkaa dhexda maxaad ku aragtaan? Waxaad ku aragtaan dalool biineed baad aragtaa. Dalool biineedkaa markaad aragtay haddaba ardayo, xaggaa dambe maxayna ugu yaallaa? Waraaq xabagle ayaa inoo taalla. Haddaba intaasi sidee u samaysmaysaa? Sidee u suuragaltay in geedka, walaxdaa geedkaa, in humaageeda aynu ku dhex aragno waxa weeyaan pinholeka? Fallaadh baa ka timid xagga ugu sarraysay geedka haddaad u fiirsanaysid. Fallaadhaa maxaa la odhanayay? Fallaadh abbaar. Fallaadhaasi way gashay daloolkaa yar, waa taa hoose weeyaan. Markaa geedkii xaggiisii sare xaggay kuu noqotay? Xagga hoosey kuu noqotay. Fallaadh baa ka timid waxa weeyaan xididka geedka isagana ama xagga hoose geedka, iyaduna fallaadh abbaarkaasi toos bay u martay. Deedna xaggay ku dhacday? Iyaduna qaybta sarey ku dhacday. Humaag baa halkaa kaaga samaysmay. Humaaggaa kuu samaysmay waa maxay? Wuu fooraraa. Ardayga, waxaad ogaanaysaa humaag kastoo fooraraa waa humaag dhaba. Humaag kastoo toosani ama waxa weeyaan taagani ama qotomaa waa humaag khiyaaliya. Haddii humaagu qotomo, macnaheedu walaxdiibaa foorartay weeyaan markii hore, markaa waa khiyaali. Haddii laakiin lagu lahaa humaagaasi wuu fooraraa, walaxdii horuu ka yimid baa taagnayd weeyaan. Isheenna bini aadamkuba dee markaad wax arkaysid, saynu sharxi doonno, ratiinaa markii humaagu galo dee wuu foorarsamaa. Marka imse shay ayaan halkaa ku aragnaa? Waxaan ku aragnaa kow, waxaynu u baahanay walax. Walaxdii fallaadha wuxumaad fahmaysaa fallaadhaa sare markay timaado, markay gasho daloolka xagga hoose maraysa. Taa macnaheedu waa maxay? Qaybtii sare geedka ayaa xagga hoose ee humaaggaa.
Qaybtan hoose walaxduna markay gasho daloolka xagga sare maraysa. Taa macnaheedu waa maxay? Qaybtii hoose geedku waxay inoo maraysaa maxay? Xagga sare ayay inoo maraysaa. Waay, maxaa kaloo muhiima haddaba, ardayo? Waxaa kaloo muhiima inaad fahantid halkaasi waa maxay imaka? Waa geed oo waa walax. Mar kastoo geedkaa daloolka aynu ku soo dhoweyno, humaaggii wuu weynaanaya. Mar kastoo geedka aynu ka fogeyno daloolkana, humaagga wuu yaraanaya. Macnaheedu waa maxay? Haddii geedkaa imanka kuu muuqda aad soo dhoweysid oo fogaanta daloolka iyo walaxdaasi ay waxa weyan isku mid noqdaan iyo fogaanta humaagani, waxa weeyaan waxay noqonaysaa humaaggii iyo waxa isleekaanaya iyo walaxdii. Laakiin sida imanka oo kale kaaga muuqata, fogaanta daloolka iyo walaxda u dhaxaysa iyo fogaanta daloolka iyo humaagga u dhaxaysa waxa badan fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo walaxda. Maadaama fogaanta daloolka iyo walaxda u dhaxayso ay badatay, taasi waxay keentay in humaaggii yaraado, jooggii humaaggu. Laakiin haddii ay badan layd fogaanta u dhaxaysa humaagga iyo daloolku, hadday ka badan layd fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo walaxda, taa macnaheedu waxa badan laa oo waxa weye joog ahaan dheeraan laa waxa loo yaqaano humaagga. Hadday isleekaadaan oo fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo walaxdu hadday leekaato fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo humaagga, taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan, ardayow, waxa isleeg jooggii walaxda iyo jooggii humaagga. Halkaa in layla gartay baan moodaya. Macnaheedu waa maxay? Maxaad isweydiinaysaa? Saddex shay unbaa muhima. Mar humaaggii wuu yaryey, mar humaaggii wuu leegyay walaxda, marna humaaggii wuu wenyey. Haddii humaaggu yaryey, macnaheedu waxaad ogaataa walaxdaadiibaa ka fog daloolka. Haddii humaaggu weyn yahay, macnaheedu waxaad ogaataa walaxdaadiibaa daloolka ku soo dhow. Haddii humaaggu leegyahay walaxdana, waxaad ogaataa fogaanta u dhaxaysa humaagga iyo daloolka iyo fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo walaxdu way isleegin. Marka maxaynu ogaanaynaa? Sawirka kamarada daloolku waxaa walaxda marka saa loo dhigo fallaadha xagga sare ka imanaysaa. Waxaa kaloo muhiima ardaygu inuu fahmo fallaadha abaarta xagga sare ka imanaysaa maaha ta sare, maaha markay daloolka martay, waa ta hoose. Waad arkaysaa halkaa humaag ku qorantay, ishaadii waad arkaysaa, ishaadii waa taa humaaga ka yara sarraysa. Halkaa humaaga ku qorantay macnaheedu waxa weeyaan waa geedka qaybtii hoose. Geedka qaybtii hoosena fallaadh abaartaasi markay soo gasho daloolka, macnaheedu waxay tegaysaa xagga sare. Iminka humaaga muu yarya mise wuu wenyey? Wuu yaryey haddii layna weydiiyo. Sababtu u yaraadee waa maxay? Fogaanta u dhaxaysa daloolka iyo walaxda ayaa ka badan fogaanta u dhaxaysa humaaga iyo daloolka. Aynu eegno qaybta kale. Waxaynu eegaynaa isha aadamaha. Haddaba isha aadamaha markaynu eegayna waa maxay, ardayo? Waay, noolo fara badan ayaa dareema ilayska, waay, oo ay ku jiraan dhirta iyo xataa noolayaasha aadka u yaryar oo hal unugla ah. Hal unugla iyo laba unugla iyo waad garanaysaan, waxa weeyaan qaybtii waxa weeyaan hore ayaad ku soo qaadateen. Indhaha ayaa xubinta ugu dareenka og. Indhaha ayaa qaabeeya sawirka humaagga walxaha inagu xeeran, oo nimcooyinka Ilaahayna siiyey kuwooda ugu waaweyn jidhkeenna waxaa ka mid a labada indhood. Waxa ugu weyne inoo qabtaana waxa weeyaan inay qaabayn karaan humaagga walxa inagu soo socda. Tusaale ahaan, haddaad indhaha isku qabatid, ma dareemi kartid shaygan kaa horeeya ma qofbaa, ma walaxbaa, muxuu yahay. Waayo, isha idil oo ah kuuska isha waxa ay hoos ugu dhex jirtaa daloolka ku yaala lafta madaxa aadamaha. Muruqyada u dhexeeya kuuska isha iyo daloolka ay ku jirto ayaa xukuma dhaqdhaqaaqyada isha. Waayo, qaybaha muhiimkaa ee isha aadamuhu waa kuwa inooga muuqda jaantuska hoose. Haddaba aynu sawirna taa. Waay, bismillah. Haddaynu muuqaalka guud ee isha eegno, tusaale ahaan isheennu waxay ka kooban tahay Qaybta ugu sarreysa waa xuubka isha. Waxaa la yidhaha waa daaqadda isha. Oo waxa weyan qaybtan ugu sarreysa xuubka ishu waa daaqadda. Daaqadda waxaad taqaanaan ish guriga waxay u qabataa waxa weeyaan hawada ayaa ka soo gala. Hadduu madow yahay waxaa ka soo gala sidoo kale waxa loo yaqaano iftiinka. Marka qaybteenna ugu sarreysa waxay noqonaysaa waa qaybtaa daaqadda ah. Waxa weeyaan waa qaybta la yidhaaho waa xuubka isha, waa xuubka ugu sarreeya. Qaybta dhexda ee xuubkaa dhexdeeda waxay noqonaysaa bu'da isha. Dhexdaa waxaa kusii yara jira meel yar, meeshaa yarna wuxuu noqonayaa waa wiilka isha. Isheennii waxaa jira meel marna waxa weeyaan ururta, marna kala waxa weye filiqda. Waxaa loo yaqaanaa waa muruqyada isha. Isheennu markay wax aragto, barta wax ku samaysmaan waxaa loo yaqaanaa waa ratiinaha isha. Halka humaagga inoo sameeya wuxuu noqonayaa waa ratiinaha. Waaye isheenna markay fariin aragto, barta gaadhsiisa maskaxduna waxaa loo yaqaanaa waa xididada isha. Casharkaa isha waxaynu sii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala xiisadeenna dambe. Halkaasaynu ku gebgabaynaa insha Allah casharkeennii toddobaad ee maadada sayniska. Magacaygu waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.